Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS. Tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS sanadkii labaad oo xiriira uu qabanayo ayaa halkan ku balansan labada iskuul ee Amjad iyo sidoo kale Caynulcilmi, oo ah labada iskuul ee maanta halkan ku baratamaya. Sida caadiga aheyd, iskuul walba waxaa la weydiin doonaa 12 su-aalood oo la xiriira lix su-aal oo iskuul walba uu leeyahay tartanka ka qayb qaadan doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo kaan libaxle ka qaatay isku dabaridka tartankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Alhilaal University oo iyadu soo diyaar su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayay labada dugsi. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeybta garsoorka inoo fadhiya wariyaheena Cabdalla Maxamed Maxamuud. Dhanka farsamada iyo isku dabaridka waa injineer sare Maxamed Nuur Ayub. Marka ugu horeyso, si aan u ogaano cidda su-aalaha lagu bilaabayo, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan microfoonkan kusoo dhaweeyo Cabdallah si uu noogu qabto qoratuurka iyo cidda marka ugu horeyso su-aasha xaq u yeelanayso.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Halkan Allah hadduu qadaro waxaa ku baratami doono iskuullada kale ah Caynulcilmi iyo sidoo kale Amjad School. Iskuul walbana waxaa la weydiin doonaa ilaa iyo min lix su-aalood, wadarta guudna waa 12 su-aalood. Qeybta hore waxaan isweydiin doonaa min saddex su-aalood oo guud ahaan ah qeybta hore lix su-aalood. Waxaan u baahannahay marka si aan u ogaano cidda lagu bilaabayo in laba arday ay soo istaagaan. Warqadahan oo ku kala xusan A, B ayay dooran doonaa mid walba. Ciddii A ku soo aadana waxay noqon doontaa tartamayaasha lagu bilaabi doono mar walba su-aalaha. Marka laba arday ha soo istaagto. Biya kugu soo aaday iskolke Amjad School. Waa hagaag. Marka Cabdicasiis, tartanka ayaan u gudageli doonaa Allah hadduu qadaro. Tartamayaasha lagu bilaabi doonaa su-aalaha waxaa noqday Caynulcilmi, halka labaadna ay noqon doonaan Amjad School.
Waa tahay, aada umahadsan tahay wariyaheena Cabdallah oo noo sameynaya qoratuurka cidda su-aalaha ka hormareyso su-aalaha sida aan. Waa tahay, aan ku bilowne sida aad sheegtay Cabdallah, iskuulka Caynulcilmiya ayaa u yeeshay nasiib in la weydiiyo su-aasha ugu horeyso, waana su-aal tarbiya ama diini ah. Waxay udhaceysaa qaabkan: Waxaad sheegtaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Abu Turaab. Waxaad sheegtaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Abu Turaab. Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo, waxaad sheegtaa saxaabigii lagu magacaabi jiray Abu Turaab. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Caynulcilmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Bilaal, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Caynulcilmi, su-aasha jawaabta haddaan isku dayno waa Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu.
Waa tahay, haddii uu gartay sax iyo qalad guddiga su-aashii la weydiiyey Caynulcilmi.
Su-aashan oo ahayd midii koowaad guud ahaanba tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey Caynulcilmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Amjad, waana su-aal tarbiya ama diini ah. Waxay u dhaceysaa qaabkan: Kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee keenay Kacbada sanab? Kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee keenay Kacbada sanab? Kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee keenay Kacbada sanab?
Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee keenay Kacbada sanab? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan Amjad.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Amjad, soo istaaga jawaab.
Bismillaah, anigoo magacay Kowsar Cabdiraxmaan oo ka socda gruupka iskoolka Amjad, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa Cumar bin Khataab.
Kor u qaad codkaaga.
Cumar bin Khataab.
Waa tahay, haddii saxday gabadhaasi ka socotay iskuulka Amjad, sax iyo qaad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Amjad islamarkaasna la weydiiyey su-aashii labaad guud ahaanba tartanka dhinaca kale ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyey u tartamayaasha Amjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Caynulcilmi.
Bismillaah, anigoo ah Maxamed Bilaal kana mid ah u tartamayaasha iskuulka Caynulcilmi, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa Camar bin Luxay Alqusaaci. Camar bin Luxay Alqusaaci.
Waa tahay, jawaabta ka faa'iidaysi ahaan hortaala iskuulka Caynulcilmi haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo soo arar martay Amjad School islamarkaasna si ka faa'iidaysi ay u urtaalay u tartamayaasha Caynul Cilmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana xaq u leh iskuulka Caynulcilmi oo su-aalaha lagu bilaabayo. Soo saar tiro atameedka 0.2 mool oo aluminium ah. Waxaa soo saartaa tiro atameedka 0.2 mool oo aluminium ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, Caynulcilmi, soo saar tiro atameedka 0.2 mool oo aluminium ah. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan iskuulka Caynulcilmi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Caynulcilmi.
Bismillaah, magacay waa Saabrin Daani Maxamed. Su-aashan jawaabteeda isku dayo 7.40 mool. 7.40 mool.
Waa tahay, haddii ay saxday gabadhaasi ka socotay iskuulka Caynulcilmi, sax iyo qaad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Caynul Cilmi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Amjad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay Kowsar Cabdiraxmaan oo ka socda iskoolka Amjad, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa 120 garaam.
Waa tahay, haddii ay saxday guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad islamarkaasna hortaalay su-aal soo hareer martay dhigooda Caynul Cilmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Amjad, waana su-aal chemistry ah. Soo saar tira atameedka 0.25 mool oo oxygen ah. Soo saar tira atameedka 0.25 mool oo oxygen ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, Soo saar tira atameedka 0.25 mool oo oxygen ah. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Haddii jawaabta iskuulka Amjad, jawaabta.
Bismillah, aniga magacayga Sumaya Cali Xuseen, kana socda iskuul Amjad Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 64 mool per gram.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey iskuulka Amjad, sax iyo qalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Amjad islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Caynulcilmi, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Sabriin Daari Maxamed. Su-aashan jawaabteeda isku dayo 1.51 lagu dhuftay 10 lagu jibaa 23 mool.
Ku celi.
1.51 lagu dhuftay 10 ku jibaa 23 mool.
Waa tahay, haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Caynulcilmi islamarkaasna ay hortaala su-aal soo hareer martay dhigooda Amjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labadii su-aal ee chemistryga ahaa ay garan waayeen labada iskuul ee Caynulcilmi iyo Amjad, guddiga ayaa ka war celin doona.
Ugu horeyn maadada chemistryga waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Caynulcilmi, waxayna ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Caynulcilmi, waxayna u dhaceysaa soo saar tiro atameedka 0.2 mol oo almunium ah. Jawaabtu waa 1.204 lagu dhuftay 10 23 jibaaran oo atoms ah. Sidoo kale oo tartamayaasha dhigooda Amjad waxaa la weydiiyey su-aal taalaceen ah oo chemistry ah, iyadoona ahayd su-aashii la weydiiyey oo ahayd midii labaad oo tartamayaasha iskuulka Amjad, una dhaceysay soo saar tira atameedka 0.25 mol oo oxygen ah. Jawaabtu waa 1.505 lagu dhuftay 10 oo 23 jibaaran oo atoms ah. Waxaan filayaa inay soo dhaweeyeen oo tartamayaasha Caynulcilmi.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal fisigisa, waxaana iskale iskuulka Caynulcilmi. Dhigaha fura. Waa maxay tamar socodka walax cufkeedu uu yahay 500 oo kilogram, kaynaankeeduna uu yahay 7 mitr per second? Haddii mar kale aan ku celiyo, waa maxay tamar socodka walax cufkeedu uu yahay 500 oo kilogram ama kg, kaynaankeeduna uu yahay 7 mitr per second? Haddii mar kale aan ku celiyo, Caynulcilmi, waa maxay tamar socodka walax cufkeedu uu yahay 500 oo kilogram, kaynaankeeduna uu yahay 7 mitr per second? Waa fila inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada Midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Caynulcilmi.
Bismillaah, anigoo magacayga Rayaan Maxamed Xasan kana socday iskuulka Caynul Cilmi. Su-aashaas hadaa ka warceli insha Allah waxay noqon doontaa 12,250 juul. 12,250 juul.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Caynulcilmi oo ahayd su-aal fiisikiisa, sax iyo qalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Caynulcilmi islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiisikiisa oo ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Caynulcilmi, sidoo kalena ahayd guud ahaanba tartanka su-aashii shanaad, jawaabta ay ka bixisay waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Amjad, waana su-aal fisikis ah. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkoodu uu yahay 660 juul, cufkooduna uu yahay 0.020 kilogram. Soo saar kaynaan walax tamar socodkoodu uu yahay 160 juul, cufkooduna uu yahay 0.2 kg ama kilogram. Soo saar kaynaanka walax tamar socodkoodu uu yahay 160 juul, cufkooduna uu yahay 0.2 kg ama kilogram. Waan filay inaad garateen iskuulka Amjad oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Amjad, haye jawaabta.
Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqonaysaa 44.721. 44.721.
Waa tahay, haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga. Jawaabtii la weydiiyey iskuulka Amjad.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad islamarkaasna la weydiiyey su-aal fiiskiis oo ahayd midii saddexaad la weydiiyey guud ahaana sidoo kale tartanka ahayd midii lixaad, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faaidaysanayaan iskuulka Caynulcilmi, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Rayaan Maxamed Xasan kana socday iskuulka Caynul Cilmi. Su-aashaas jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqon doontaa 40 mitr per second.
Ku celi.
40 mitr per second.
Waa tahay, haddii ay saxday, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan waxaa la weydiiyey ugu horeyn u tartamayaasha Amjad School, waa ay soo harmartay dhigooda, waxay u tagtay Caynulcilmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, waa sax. Meesha ay 160 juul cufkeedu waxa uu noqonayaa 40 meter per second. Marka waxaa iska leh su-aashaas xaqa iskuulka Caynulcilmi oo qaabka faa'iidaysi ahaan uga faa'iidaystay, waana u mahadcelina. Waa tahay, qaybtii hore ee tartanka ayaa halkaas kusoo idlaatay. Qaybtii labaad ayaan u gudbi doonaa, balse intaanan u gudbin natiijada.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Waxaa halkan qeybtii koowaad tartan xiiso badan oo ku dhex maray Caynulcilmi sidoo kale Amjad si nabadgelyo ay noogu soo ilaaday. Oo tartamayaasha labada dhinacba waxaa la weydiiyey su-aalo isku mid ah oo ilaa iyo saddex su-aalood ayaa la kala weydiiyey. Guud ahaanba wadartu waxay noqonaysay lix su-aal. Aan ku horumaray, waxaa su-aalaha lagu bilaabayo oo tartamayaasha Caynulcilmi oo la weydiiyey saddex su-aalood oo kale ahaa tarbiya, Chemistry iyo sidoo kale physics. Waxayna saddexdaasi aysan garan keliya chemistry, halka sidoo kale labada kale tarbiya iyo sidoo kale physics ay garteen, waana halkaasi waxay ka haystaan afar dhibic. Waxaana xusud mudan in ilaa iyo laba ka faa'iideysi ah ay ka heleen dhigooda Amjad School oo laba dhibic u noqonaysa. Guud ahaan marka la isku daro dhibcahooda wuxuu noqonayaa uu tartamayaasha Caynulcilmi lix dhibcood oo nadiif ah. Dhinaca kalena iyaguna Amjad School waxaa la weydiiyey su-aalo taas laceen ah, tarbiyo, chemistry, sidoo kale physics. Guud ahaanba ma aysan garan oo tartamayaasha Amjad su-aalihii la weydiiyey, sidoo kalena wax ka faa'iideysi ah ma aysan garan oo soo hareer martay dhigooda Caynulcilmi. Sidaasna waxaa ku cad in wareegii koowaad ee tartanka u dhexeeyay Caynulcilmi iyo sidoo kale Amjad uu kusoo ilaaday 6 iyo sidoo kale 0.
Waa hagaagee daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybtii dhextaalka waan kasoo laabanay. Iminka waxaan gelaynaa qeybtii su-aalaha dambe ee halkan ay ku tartamayaan labada iskuul ee Caynulcilmi iyo sidoo kale iskuulka Amjad. Sida caadiga ahaydba su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa iskuulka Caynulcilmi. Waxaan u mahad celinayaa in Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Alhilaal iyo farsamayaqaankeena faraha fudud, Injineer sare Maxamed Nuur Ayuub, oo isku dubaridka barnaamijkan qayb libax ka qaatay. Dhanka garsoorka waxaa inoo joogo wariyaheena Cabdallah. Iskuulka Caynulcilmi, dhegaha fura, waa su-aal taariikhi ah. Waxay u dhacaysaa qaabkan: Sheeg, Gariigii hore maxay Soomaalida ku magacaabi jireen? Gariigii hore maxay Soomaalidu ay ku magacaabi jireen? Gariigii hore maxay Soomaalida ku magacaabi jireen? Haddii marka ugu dambeysa aan ku celiyo iskuulka Caynulcilmi, Gariigii hore maxay Soomaalidu ku magacaabi jireen? Waan filaya inaad garateen oo aad ka jaabi doontaan su-aashaas.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Caynulcilmi. Haye, jawaabta iskuulka Caynulcilmi, waqti ma hayno.
Bismillaah, anigoo magacayga Rayaan Maxamed Xasan kana socda iskuulka Caynulcilmi, insha Allah su-aashaas waxay noqon doontaa boqorada Geeska Afrika.
Waa tahay, haddii saxday sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Caynulcilmi islamarkaasna la weydiiyey su-aashii afraad oo ahayd mid taariikhi ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Amjad. Haye, jawaabta Amjad. Amjad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Sihaam Xaaji Xasan kana socda u tartamayaasha Amjad, haddaa su-aal jawaabteedu waa isku day, waa dhulkii Alle.
Waa tahay, haddii ay saxeen sax iyo khalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad islamarkaasna ay hortaalay su-aal soo hareer martay dhigooda Caynulcilmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Amjad, waana su-aal taariikh ah. Masaaridii hore maxay Soomaaliya u aqoon jireen? Masaaridii hore maxay Soomaaliya u aqoon jireen? Sheeg, masaaridii hore maxay Soomaalida u aqoon jireen? Marka ugu dambeyso haddii aan ku celiyo, masaaridii hore maxay Soomaaliya u aqoon jireen? Waan filaya inaad garateen iskuulka Amjad oo aad ka jaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Amjad. Jawaabta iskuulka Amjad.
Bismi illah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Shamsi Cali Amiir kana socda iskuulka Amjad. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa dhulkii uduga ama dhulkii bunti.
Waa tahay, su-aashaasi ay ka jawaabeen iskuulka Amjad, sax iyo khalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid taariikha islamarkaasna la weydiiyo uu tartamayaasha Amjad School, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena waa su-aashii shanaad ee iskuulka Caynulcilmi. Soo saar isla egta xariiqda marta baraha baraagfur -7 -3 baraag xir iyo baraag fur -1 -9 baraag xir. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar isla egta xariiqda marta baraha baraag fur -7 -3 baraag xir iyo baraag fur -1 -9 baraag xir. Marka ugu dambaysta aan ku celiyo, soo saar xariigta isla egta marta baraha baraag fur -7 -3 baraag xir iyo baraag fur -1 -9 baraag xir. Waan filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan iskuulka Caynulcilmi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Caynulcilmi.
Bismillah, anigoo magacay Rayaan Maxamed Xasan kana socda iskuulka Caynul Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa bracket fur -5 hakad -5 bracket ku xir.
Waa tahay, haddii ay saxday gabadhaasi ka socotay iskuulka Caynulcilmi, sax iyo khalad guddiga.
Ardayadaas ka socotay Caynul Cilmi islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaaba oo ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Caynul Cilmi, dhinaca kale ahayd su-aashii sagaalaad guud ahaanba tartanka, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Amjad, jawaabta Amjad.
Anigoo ah Bashaar Cabdi Cali kana socdan iskuul Amjad, su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 97.
Waa tahay, haddii saxday, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad jawaabta ay ka bixisay dhankeedana iyaduna waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Amjad, waana su-aal xisaaba, waana su-aashii 10aad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kalena noqonaysa su-aashoodii shanaad ee iskuulka Amjad. Soo saar isla egta xariiqda marta barta baraagfur 11 15 baraagxir, tiradeeduna ay tahay 2. Soo saar isla egta xariiqda marta bartan baraagfur 11 15 ama hakad 15, tiradeeduna ay tahay 2. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar isla egta xariiqda marta barta baraagfur 11 hakad 15 baraagxir, tiradooduna ay tahay 2. Marka ugu dambaysta aan ugu celiyo iskuulka Amjad, soo saar isla egta xariiqda marta barta baraagfur 11 hakad 15, tiradeeduna ay tahay 2. Waan filayaa inaad garateen Amjad oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Amjad, jawaabta.
Bismillah, anigu magacayga Sumaya Cali Xuseen, kana socda iskuulka Amjad Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa insha Allah 22 hakad 30, 22 hakad 30.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Amjad oo ahayd su-aal xisaab ah, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad islamarkaasna la weydiiyo su-aal xisaaba, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Caynul Cilmi.
Bismillaah, anigoo magacay Rayaan Maxamed Xasan, kana socda iskuulka Caynu Cilmi. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa bracket fur shakan 5 hakad 7 bracket ku xir bracket fur 6 hakad 8 bracket xir equal 8 equal 2.
Waa tahay, haddii ay saxday sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Caynulcilmi islamarkaasna la weydiiyey su-aal soo hareermatay dhigooda Amjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, maadaama labada dugsiye ama labada dugsiye ee ardayda ka kala socotay Caynulcilmi iyo Amjad ay garan waayeen su-aashii xisaabta ahayd, jawaabta su-aashaasi iyo sidoo kale su-aashii ka horreysay ee taariikhda oo ay labada iskuulba ay qaan waayeen, guddiga ayaa ka war celin doona insha Allah.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Aan ku laabanay su-aashii taariikhda aheyd ee la weydiiyey oo tartamayaasha Caynulcilmi una dhaceysay: sheeg magacii Griiga uu aqoon jiray Soomaaliya. Jawaabtu waa Azania. Azania. Griigii hore maxay Soomaaliya ugu magacaabi jireen? Jawaabtu waa Azania. Waan filayaa inay meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha labada dhinac. Sidoo kale su-aal xisaaba ayaa labada dhinac la weydiiyey oo soo hareer martay, waxayna u dhaceysay su-aasha xisaabta ugu horeyn la weydiiyo uu tartamayaasha Caynulcilmi: soo saar isla egta xariiqta marta baraha brackfur -7 -3 iyo brackfur -1 -9 baraag xir. Jawaabtu waa y plus 3 equal 2 brag fur x plus 7 ama y equal 2 x lagu daray 11. Waan filayaa inay meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha labada dhinac. Sidoo kale su-aal taalaceen ayaa la weydiiyey oo tartamayaasha Amjad School, waxayna u dhaceysay: soo saar isla egta xariiqta marta barta bragfur 11 15 baraag xir tiradeeduna tahay 2. Jawaabtu waa y equal 2 x minus 7 ama y minus 2 x plus 7. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha labada dhinac insha Allah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 11aad, dhinaca kalena ah su-aashii ugu dambeysay ee lixaad ee iskuulka Ceynu Cilmi, waana su-aal biology ah. Sheeg qaybaha ama partiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Sheeg qaybaha ay ka kooban tahay bu'da unuga. Sheeg qaybaha ama partiska ay ka kooban tahay bu'da unuga. Jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu danka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaya.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Ceynu Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Saabrin Daahir Maxamed, su-aashan jawaabteeda isku dayo waxay u qaybsantaa afar: nuclear membrane, nucleoplasma, chromatin, nucleolus. Nuclear membrane, nucleoplasma, chromatin, nucleolus.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Ceynu Cilmi ee biologyga, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad, waa iskuulka Caynulcilmi, islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology oo ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Caynulcilmi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii 12aad ee gebi ahaanba u dambeysay barnaamijka, waana su-aashii lixaad ee iskuulka Amjad, waana su-aal biology ah.
Sheeg noocyada uu ka kooban yahay organelka dhirta u suurtogeliya habka cunno samaynta. Sheeg noocyada uu ka kooban yahay organelka dhirta u suurtogeliya habka cunno samaynta. Haddii marka aan ku celiyo, sheeg noocyada uu ka kooban yahay organiga dhirta u suurtogeliya habka cunno samaynta. Waan filaya inaad garateen iskuulka Amjad oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi. Bulshooy ku taxnaada abi. SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Amjad, jawaabta.
Bismillaah wala asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Shamsi Cali Amiir kana socda iskuulka Amjad. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa chlorophyll iyo sun of light. Chlorophyll iyo sun of light.
Waa tahay, haddii ay saxday sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Amjad, su-aashaas oo ahayd midii 12aad una dhaceysay su-aal biology, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Caynulcilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacay Saabrin Daar Maxamed, su-aashan jawaabteeda isku day chromoblasto, leucoplasta iyo chloroplasta. Chromoblasto, leucoplasta iyo chloroplasta.
Waa tahay, haddii ay saxday sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Caynulcilmi islamarkaasna la weydiiyey su-aal soo hareer martay dhigooda Amjad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, ambayaan leeyahay in labada iskuul ee halkan ku tartamaya, Caynulcilmi iyo Amjad, su-aalihii 12-ka ahaa ee min lixda su-aalood waa la weydiiyey Caynulcilmi iyo sidoo kale Amjad. Waxaan sugnaaba waa natiijada cidda halkan ee guusha ay ku raacday labada iskuul ee Caynulcilmi iyo Amjad, maadaama tartanku waa tartan aada qurux badan. Haye, guddiga.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Casiis. Halkan oo ah xarunta dhexe ee TV-ga waxaa kusoo ilaaday si nabadgelyaha tartan xiiso badan oo u dhexeeya oo tartamayaasha Caynulcilmi sidoo kale Amjad. Iskuullada waxaa la weydiiyey su-aalo isku mid ah oo min lix su-aal ayaa la weydiiyey. Aan ku bilaabay su-aalaha waxaa lagu bilaabay oo tartamayaasha Caynulcilmi waxaa la weydiiyey ilaa iyo lix su-aalood, waxayna garteen saddex su-aalood. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in ilaa iyo saddex ka faa'iideysa ay heleen oo saddex dhibcood ah. Marka laisku daro waxay noqonaysaa sagaal dhibcood. Dhinaca kalena Amjad iyaguna waxaa la weydiiyey su-aalo taas laceen ah oo ilaa iyo lix su-aal ayaa la weydiiyey. Keliya waxay garteen su-aashii taariikhda ahayd. Sidoo kale wax ka faa'iideysi ah ma aysan ku guuleysan, halkaasna waxay ka haystaan laba dhibcood. Tartankana waxuu kusoo idlaaday Caynulcilmi oo heshay sagaal dhibcood iyo sidoo kale Amjad oo heshay iyaduna laba dhibcood. Hambalyo ayaanu leenahay Caynulcilmi, iyaguna waxaan rajeynayaa guul wacan Amjad School.
Waa tahay, intaanan soo xirin barnaamijka waxaan jeclaan lahaa laba iskuul, laba arday oo dareenkooda ku cabiraya tartankii quruxda badnaa halkaan ku dhex maray in aan ugu horena u yeelo iskuulka Caynulcilmi oo su-aalaha lagu bilaabayay, bal siday u arkaan tartankii maanta halkaan ka dhacay. Hal qof.
Bismillaah, anigoo magacayga Naxwo Xasan Xaashi, kalana soco dugsiga hoose dhexe sare ee Caynulcilmi. Runtii waxaa aada ugu faraxsannahay guusha aynu maanta gaarnay. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa TV-ga SMS oo noo soo hortageliyey inaynu kula barantarno aqoonteena ardayda kale ee dhigeena ah ee Soomaaliya. Sidoo kale halkan waxaa u mahad celinayaa Hilaal University oo runtii noo muujisa dadaalkeeda. Sidoo kale halkan waxaa hambalyo ka dhahaa ayagaba dhigeena iskoolka Amjad. Runtii waa soo dadaasheen, adinkaba juhdi waa soo bixiseen sanadkani sanad laceena.
Haye, Amjad, Amjad, hal arday.
Bismillaah, anigoo Siyaam Xasan, meeshan waxaa uga mahad celinayeen TV-ga SMS oo noo suurtageliyay inaan meeshan kula tartamno dhigeen ardayda Soomaaliyeed. Waxaa mahadle Ilaahay ka suko SMTV. Waxaana meeshan hambali ka dhaha walaalahay dhiga oo ila tartamayay Caynulcilmi. Hambali, guushu waa cadi madow, laba dhagaxdii laisku dhuftana midaa jawo kama xumin guushiina. Horumar wacan.
Tay aad waa mahadsantihiin labada arday ka kala socda Cayno Cilmi iyo sidoo kale Amjad. Maalinta beri ah waxaa halkan ku tartami doono iskuullada Nageyle iyo sidoo kale Almuciid oo tartan xiiso badan uu ku dhex mari doono. Waxaan filayaa in maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda labada iskuul ee Nageyle iyo Almuciid inay isdiyaarin doonaan, isla markaana waqtiga nala dhowri doonaan insha Allah. Maalinta beri ah ay tartan leeyihiin. Waagaakee daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijkii tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Jaamacadda Alhilaal iyo sidoo kale farsamayaqaanka faraha fudud Injineer Sare Maxamed Nur Ayuub, iyo sidoo kale waxaa qaybta garsoorka inoo joogay Cabdalla. Dhammaanteen oo isku duuban iyo labada iskuul ee Caynulcilmi iyo Amjad, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa iskuulka Caynulcilmi oo usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir telefishinka SMS, halka Amjad aan leeyahay waa dadaasheen, insha Allah waqti kale iyo weliba sanadka dambe soo dadaala, guush badiska laydinka badanyina iyaysan idin jibin. Dhammaanteen isku duuban sidaasi nabadgelyo iyo Ramadaanul Kariim.